Kulanti wanaagsan, kuna soo dhowaada barnaamijka Hiil Walaal oo aan idinkugu soo gudbinno wararka iyo warbixinada ku saabsan dadaalada uu Howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya ee AMISOM ku taageero bulshada Soomaaliyeed, isaga oo kaashanaya dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Qodobada aan barnaamijka idinkugu haynana waxaa ka mid ah AMISOM iyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo xusay Maalinta Waxbarashada Adduunka, daneeyayaasha Soomaaliya oo kulan ka yeeshay doorashada Soomaaliya ka dhici doonta, xarumaha AMISOM oo helay 400 oo sariirood si loogu taageero dadaalada dib u dhiska nabadda. Howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya ee AMISOM ayaa Soomaaliya iyo dunida inteeda kaleba kala qayb qaatay xusidda Maalinta Waxbarashada Caalamka ee 24-ka Janaayo. Maalintan oo ay calaamadaysay Qaramada Midoobay ayaa looga gol leeyahay in lagu aqoonsado xuquuqda waxbarashada iyo caqabadaha gaarka ah ee ay waxbarashadu wajahdo adduunka oo dhan. Mawduuca sanadkan ayaa ah in wax loo barto dadka dhulka, horumarka iyo nabadda, iyadoo hoosta laga xariiqayo sinaanta jinsiyadda ee wiilasha iyo hablaha, waxna laga qabanayo takoorka iyo sidoo kale caqabadaha hortaagan horumarka adduunka. Tirakoobkii ugu dambeeyey ee la sameeyey ayaa lagu ogaaday in 50% ardayda aan dugsiyada dhexe amaba saraba baranin ay ku nool yihiin goobaha ay dagaaladu ka socdaan sida Soomaaliya.
In terms of education of infrastructure, Somalia is in the right path because we have seen the development, a situation where there were no schools, functional schools, up to now where we have functional schools, and the government of Somalia for the last years has had national exams for all its schools. We have also seen schools established in places that there were no schools before. And I think this is the right direction for Somalia. It is improving considerably. And in terms of transition from the conflict situation, we are seeing a lot of improvement in all other aspects of the Somali leadership.
AMISOM ayaa isbeddel dhanka ku aadan wadda, taa oo qayb ka ah tallaabooyinka wax looga qabanayo arrimaha badbaadinta carruurta oo ay ka mid tahay xuquuqdooda waxbarasho, iyadoo meelo qaas ah la bartilmaameedsanayo. AMISOM ayaa 2013-kii dhistay dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Maxamuud Hilowle oo ku yaala degmada Wadajir, kaas oo loogu talagalay bulshada barakacayaasha ah ee ku nool xaafadaha u dhow dugsigaasi.
With assessment and working together with the local administration and the government, we were able to identify a location and collaboratively.
Dugsigan ayaa hadda ka mid noqday iskuullada aad la isaga diiwaangeliyo, wuxuuna wiilasha iyo gabdhahaba ku dhiirigelinayaa inay waxbartaan iyadoo aan loo eegeynin da'da, iyadoo sidoo kalena maamulka iskuulku ay sheegeen in iskuulku uu ku tallaabsaday horumar wanaagsan.
Dhibaatadaas marka waxaa keenaya ama ammaan la'aanta meesha ay tahay oo aad og tahay deegaankiina dadkii wacyigelin badan ayna haysanin, askarkii una haysanin, mooryaanta ay weli meesha ku dambayso, waxaa keenaya baabuur la'aan.
AMISOM waxaa kale oo ay xoogga saaraysaa inay wax ka qabato baahida iskuulladu ay u qabaan helitaanka biyo nadiif ah. Tubooyinka ayaa loo hagaajiyey si loo isticmaalo. Waxay sidoo kale bixiyeen daraasado ku aadan nadaafadda iyo dhowrista biyaha. Khaliif Ibraahim Xasan oo bare ka ah iskuulkan muddo 5 sanaha ayaa sheegay in tan iyo markii iskuulkan la furay uu fursado u abuuray bulshada halkaasi ku nool.
AMISOMka maadaama iskuulkay dhiseen, macnaha aad aad ugu mahad celinaa, sababtoo eh waxyaaba waxaa jira markii projectii la fulinayo waxaa la sustainable, macnaha iskuulkii dhiseen 2013kii ilaa hadda uu shaqeynaa. Arday badan oo Soomaalida ka baxday macnaha dhigato, haddana isku daya inay ka baxaan, kuwo kalena way imaanaan. Maadaama iskuulkii shaqeynayo, aad aad ugu mahad celinaa inay soo boqdaan mar kasta, waxay ku caawi karaan ku caawiyaan. Haddii iskoolka ii sheeg dhismo haddii loo baahan yahay, haddii la qurxinaayo, ii sheeg haddii roog wax loo dhigaayo ardayda ay ku cayaaraan.
Fadmo Cali Xuseen waa macalimad fasalka koowaad ilaa iyo kan shanaad u dhigta maadada Carabiga. Waxay ka mid tahay gabdhaha macalimiinta ah ee kaalinta ka qaadanaya sidii gabdhuhu ay u heli lahaayeen waxbarasho wax ku ool ah.
Marka horena waxaa ogeen in gabadhi hadday wax barato ee bulsho wax barato inay ahayd. Horta waxaan rajeynaa insha Allah annaga dumarka markaan nahay waxaan matalaynaa qolada kale oo ayagana ku dulman waxbarasho la'aanta hayso, in annaga horta isku istaagno oo dhahno teena dulman in meesha laga soo saaro. Markii oo xaafadihi aan joognaa waxaan mas'uul ka nahay, tusaale ani macallin ahay, waxaan mas'uul ka ahay ardaygaan wax baran in horta aan raadiyo. Wax haddaad raadin ma arkayso maho, in baxthi aan sameeyo, kadib wixii ii soo baxo in aan la wadaago bulshadoo kale.
Kadib aan taageero u sameyno ilmihii si ay u imaan lahaayeen iskuulkii, ee wax u baran lahaayeen, ee la qaybsan lahaayeen. Beri markay imaato xaqa la qaybsado ragga iyo dumarka, 50-50 inaan kula qaadano, markaas waa markaa wax baran, insha Allah.
AMISOM ayaa in dhalinyaradu ay waxbartaan u aragta wadada ugu habboon ee dalka lagu horumarin karo, iyadoo u marinaysa waaxdeeda bani-aadnimada. Ahmiyadsiinta waxbarashada ayaa kor u qaadaysa xuquuqaha aasaasiga ah, islamarkaasna horumarinaysa qorshayaasha horumarinta waarta, sida ay tilmaameen qaar ka mid a ardaydu.
Waxbarashadiisa nadiif waaye, oo inkastoo waxbarashadiisa ay free tahay, maasha Allah. Iskuullada asi iyo iskuullada waxbarashadiisa lacagta hadaa la isbarbar dhigo iskuma dhigmaa. Iskuulkana waxbarashadiisa qiimo leh oo waxbarashadiisa free tahay, ardayga loola xisaabtamayo waxbarashada, macalinka walaa ardayga loola xisaabtamayo waxbarashadiisa, waqtigiisa, juhdiga, dharkiisa uniformka ah, juhdigiisa, imtixaanaadkiisa, wax kasta loola xisaabtamayo.
Ardayda kale waxa ay u muuqdaan inay ku raacsan yihiin in qalalaasaha joogtada ah iyo dagaalada hubaysan ay wax u dhimayaan dhammaan xuquuqul insaanka, inta badanna ay ku xadgudbaan xuquuqda waxbarashada.
Sidoo iskuuliinta kale uu xiran yahay caadi, sida caadi wax u bartaa dadka aqoonta leh iyo aqoon ani dadka aqoonta leh iyo aniga wax isku dhaam halkii leenaan. Dadka iskuulka lacagta ku dhigtaan iyo dadka iskuulka lacag la'aan ku dhigtaan caadi isku naan dhankood iyu kale waa. Wallaahi Soomaaligu aad iyo aad u fiican tahay. Burburka mar way iska joojiyeen. Caadi waxbarashadeena caadi u soconaa, sida nabada aa ula shaqaysanaa, waa la caba, waa la jiifta, waana la soo kacaa, waxna waa la bartaa, waana la sii socdaa.
AMISOM ayaa u maraysa barnaamijkeeda nabadeynta oo ay ku taageerto Soomaaliya inay si taxadar leh u xaqiijiso aqoonta asaasiga ah ee carruurta iyo kuwo kale oo u baahan fursado waxbarasho. Amniga dalka oo soo hagaagaya ayaa sidoo kale waxa uu hagaajinayaa fursadaha waxbarasho ee dalka, iyadoo dadaaladani ay faa'iido gaar ah u yihiin carruurta barakacyaasha ah, gaar ahaana gabdhaha iyo sidoo kale bulshooyinka aan helin fursadaha ee sida gaarka ahna u nugul. Siyaasiyiinta Soomaaliyeed, saraakiisha doorashada, bulshada rayidka ah iyo wakiilo ka socda dadka laga tirada badan yahay ayaa toddobaadkan ku kulmay magaalada Muqdisho si ay uga wada hadlaan doorka iyo wakaaladda ay ku leeyihiin doorashooyinka 2020-ka. Kulanka oo lagu qabtay magaalada Muqdisho ayaa waxaa soo qabanqaabiyey dalladda ururada bulshada rayidka ah ee marka magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaano SONSA, AMISOM iyo guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka.
The people need to know the nitty-gritty details of those elections, about the law related to elections. They also want to know the institutional arrangements for conducting elections. What will be the constituency, for example, as a basis for electing representatives? How will the minorities be elected? We have to really popularize information so that every person, everywhere, in all corners of the country, from Mogadishu to the border with the Ethiopia, and so on and so forth, everybody has to understand how the election process is being conducted and how they're going to elect. This also means we must have a robust civic education, and that will be, of course, championed by the NIEC, so that people can understand how to elect.
Saraakiil sare oo ka tirsan komishanka madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka ayaa sidoo kale xusay muhiimadda uu leeyahay wadahadalka socda iyadoo doorashadu soo dhowdahay.
Annaga ama commissioner ha ahaano ama guddoomiyaha ha ahaadee xanibahaya, waxaanu ku soconnaa annaga sharci. Sharci ayaanu ku soconnaa ka soo baxa hay'adaha sharciga suubiya oo uu ka mid yahay baarlamaanku. Wixii haddii aysan sharci ku soo bixin ama ay sharcigu ku soo baxo wax khilaafsan oo aan u khidmaynayn muxuu ahaa haweenka ama dhallinyarada ama wixii la mid a aan u khidmaynayn, annagu sharcigaas ma dhaafi karno, waayo kaas ayaan ku shaqaynaynaa. Meesha ay marka ay ka qaldan tahay waxaa weeye in dadka muxuu haweenka laftigoodu inta sharcigu uu yaallo uusan soo bixin ay ka ololeeyaan.
Guddoomiyaha dalladda ururada bulshada rayidka ah ee SONSA, Cusmaan Muxyidiin Macalin, waxa uu ku celceliyey in wadahadal dheeri ah oo dhex mara daneeyaasha uu muhiim u yahay xoojinta geedi socodka dimuqraadiyadda Soomaaliya.
Waxay la tahay inaan arrintaas inaan ka doodno inay mudan tahay oo aan ka doodno kana hadalno, runtiina aragti wanaagsan oo ku jahan sidii qaabkii doorasha u dhici lahayd iyo waxay suurtagalka ay ku noqon lahayd Inaan maanta ra'yigeena aan isku biirino oo ka doodno, doodan ay ka soo baxaan waxyaaba aan is dhihi karno waxay suurtagal ka dhigi karaa inay doorashadani dhacdo, sidoo kalena la xaqiijin karo ka qaybgalka haweenka iyo dhalinyarada iyo dadka laga tira badan yahay.
Sahre Maxamed Axmed waa la taliyaha dhinaca sharciga ee xarunta horumarinta haweenka Soomaaliyeed ee loo yaqaano SWDC, oo ah urur ka mid ah bulshada rayidka ah oo xoogga saaraya xoojinta kaalinta dumarka ee siyaasadda dalka. Marwe Sahre ayaa ku boorisay xisbiyada siyaasadeed inay isdiiwaan geliyaan, sidoo kalena waxa ay ku baaqday in la helo wacyigelin iyo kaalinta haweenka in si wanaagsan loo tixgeliyo.
Shuruucda dalka ku yaala xaqa ku leenahay. Sababta waxaa waaye qofka dhallinyarada fursaduu siiyey. Muxuu fursad u siiyey? In la dooran karo, isna wax dooran karo. Sababta waxaa waaye sharcigeena wuxuu qoraa 18 sano, soo maaha? 18 sano markaa jirtid inaad wax dooran kartid, laguna dooran karo. Sharciga markaa ka eegna marka waxaa jirto fursad ah inaan anaka wax dooran karno, nala dooran karo. Si taas aa u xoojino, waa inaan qayb ka nahay, waa inaan ku jirno oo door ku leenahay oo mataqaanaa shaqada socota aa qayb ka nahay, not hadhow in lagugu soo dari doono adoo hadda ku jirin. Si taas qayb uga noqono, maxaa laga rabaa? Inaan isku tiirsannahay, platform samaysano, discussionkeenana uu noqdo mid u doodaya dhalinyarta iyo activitieska iyo waxa ka maqan.
AMISOM ayaa ka qayb qaadanaysa diyaargarowga loogu jiro sidii loo qaban lahaa doorashada soo socota, iyadoo si gaar ahna xisaabta loogu darayo baahida ay qabaan dadka Soomaaliyeed. Howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya ee AMISOM ayaa Qaramada Midoobay ka guddoomay xarun qaadaysa ilaa iyo 400 oo sariirood, kuwaas oo loo adeegsan doono inay transit ahaan u isticmaalaan ciidamada qalabka sida iyo booliska AMISOM ee loo kala dirayo gobolada Soomaaliya.
We are proud that our soldiers are in much, much better living conditions when they are moving. We take this. I have heard your observation. This thing needs to be cherished. It needs to be kept in good conditions, and we need to keep it clean.
Ciidamada AMISOM iyo kuwa booliska Soomaaliyeed ayaa waqtiyadii hore waxa ay isticmaali jireen toondhooyin marka ay u guurayaan xerooyinka ay u kala socdaan. Xaruntan cusub ayaa ka kooban meel ay degaan ciidamada, saraakiisha hoose, kuwa sare, saraakiisha booliska, musqulo iyo xafiisyo maamul. Waxaa sidoo kale laga dhisay xarun biyo nadiif ah laga helo. Saraakiishu waxay sheegeen inay soo dhoweynayaan samaynta xaruntan oo wax badan ka taraysa nolosha ciidamada.
Transit time can be a time when the troops feel a little vulnerable and they feel a little bit, it's a strange new world. So I think that coming here to this relatively comfortable setting before they head off will help them, and we hope it will be used. There is, as Sunil mentioned, there is a maintenance contract in place, there's a cleaning contract in place. So we've tried to ensure that we hand it over in good condition, and we trust that it will stay in good condition as a result of these contracts that have been put in place. And we wish all those who stay here good health and a good mission, and we look forward to welcoming them.
Sanadkii 2018-ka ayaa kuuliyaddii hore ee ciidamada ee Jaalasiyaad oo ay deganaan jireen ciidamada AMISOM waxaa lagu wareejiyey ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, iyadoo halkaasi ay ahayd xarun muhiim u ah howlgalka AMISOM, kaasoo ujeedadiisu ay tahay sidii AMISOM ay dalka si tartiib ah ay ugala wareegi lahaayeen ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. 35 saraakiil ciidamo ah oo ka socda ciidamada Itoobiya ee qeybta ka ah AMISOM ayaa dhammaystay tababar xuquuqul insaanka oo socday muddo 3 maalmood ah, kaas oo ka dhacay magaalada Baydhabo. Tababarka ayaa waxaa guud ahaan loogu talagalay fahamka iyo qiimeynta xeerarka xuquuqul insaanka caalamiga ah, kaasoo muhiim u ah howlaha ay ka fulinayaan Soomaaliya. Tababarkan ayaa waxa uu isu keenay saraakiil ka kala socota saddexda qaybood ee AMISOM ee gobolada Bay, Bakool iyo Shabeellaha Hoose, kuwaas oo ka wada tirsan maamulka Koonfur Galbeed. Saraakiisha AMISOM ayaa waxaa la baray xeerarka xuquuqda aadanaha, gaar ahaana kuwa jinsiga, ilaalinta carruurta iyo haweenka, howlaha jinsiga ee nabad ilaalinta, habdhaqanka iyo habraaca ka hortagga iyo ka falcelinta ka faa'iidaysiga jinsiga ah iyo ka tumashada xuquuqda aadanaha. Madaxa ilaalinta xuquuqul insaanka ee AMISOM, Karin Adebayo, ayaa sheegay in tababarkani uu muhiim u yahay guulaha nabad ilaalinta ee dalka Soomaaliya.
The expectation is that these commanders will go away from this training and discharge their functions In ways that is compliant with international humanitarian law and international human rights law.
Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa si la mid ah kuwa AMISOM waxaa la siiyaa tababaro kor loogu qaadayo u hoggaansamidda xeerarka caalamiga ah ee xuquuqda aadanaha.
The participants have specifically been taken through sessions on the Board of Inquiry processes of the mission so that there is more effective response and accountability, especially where there are incidences of violations or where there are just allegations of civilian casualty, so that there's proper tracking and response to these issues.
Ka qaybgalayaashu waxa ay muujiyeen aqoonta ay ka faa'iidaysteen tababarka oo ay ku tilmaameen mid aad faa'iido u leh.
Found good knowledge that could support me to perform my job in the knowledge before I had additional knowledge that concerning humanitarian law and reporting system and living with the Somalian community together.
AMISOM ayaa sii wadaysa la shaqaynta dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo maamulada dalka si loo hubiyo in ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay u hoggaansamaan islamarkaana ay ku dhaqmaan xeerarka xuquuqul insaanka ee caalamiga ah. Taliyaha ciidamada AMISOM Soomaaliya, Jenaraal Tigabu Yilma, ayaa booqday ciidamada qeybta labaad ee AMISOM ee Jubbaland, kuwaas ee ku sugan magaalada Dhobley ee Soomaaliya. Howlgalka AMISOM Soomaaliya ayaa waxa uu ka kooban yahay shan qaybood oo dalka ku sugan, iyagoo la shaqeeya kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed si ay dalka u xasiliyaan. Aragtida howlgal ee AMISOM waxa ay hoosta ka xariiqaysaa in mas-uuliyadda ammaanka marka dambe lagu wareejiyo ciidamada ammaanka ee Soomaaliya marka AMISOM ay ka baxdo Soomaaliya. Taliyaha qeybta labaad ee AMISOM, Generaal Dixon Ruto, ayaa uga mahad celiyey saraakiisha AMISOM shaqada wanaagsan ee ay qabteen.
I can say that within Sector 2, the Kenya Defence Forces have made a huge, huge, major significant contribution. If you want to measure our success, you can look at the number of businesses and the number of people that are in the towns and the businesses that are ongoing, and specifically the movements of people and goods. It shows that life has really returned to normalcy in Jubaland.
AMISOM oo la howlgelaysa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa waxa ay sameeyeen jidad dhulka ah oo loogu talagalay inay isku xiraan Dhobley iyo magaalooyin waaweyn oo dalka Soomaaliya ah, waxaana ay taasi xoojinaysaa joogitaanka ciidamada, iyadoo sare u qaadaysa inay dadweynuhu isugu socdaan si nabada. Intaasina waxaa noogu eg barnaamijkeeni Hiil Walaal. Tan iyo intaaynu ku kulmi doonno barnaamijkan mid la mid ah, sidaasi iyo nabadgelyo.